Madaxweyne Xasan deg deg baa loogu yeeray. Su'aalihii ugu adkaa oo la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: yaad soo casumaysaa shirka? Markaasuu yidhi mucaarad kuwee baa layidhi, iyo dowlad goboleedyada kuwee? Axmed Madoobe ka tegey. Sabab baa la yidhi baa Axmed Madoobe uga tagtay. Mandate ma haysta buu yidhi. Waxaa la yidhi Qoorqoor mandatekii uu haysto iyo Lafta Gareen mandateka uu haysto iyo Guudlaawe mandateku haysto, waa bal noo isaga kuwaa noo sharax. Afkii baa isku dhegay. Orodku soo qaaday Villa Soomaaliya, orod ku soo galay qoladii uu la shiri jiray oo talada qurmuun usoo sheegi jirtay buu ku soo cararay, ilaa jawaab uu bixiyo nimankii lacagta siin jiray, dhaqaalaha siin jiray, jawaab uu sheego ma hayo. Isla goobtiiba Maraykanku wuxuu sheegay Danabna waxba siin mayo, dhaqaalihiina waa ka goostay. Xawaadlayna deg deg baa looga soo baxay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa 4-tii bishii lixaad 2025-ka. Madaxweyne Xasan shuruudaa la hordhigay. Iska soco iyo hudhudhu iyo sheekadii iyo hunuhunu waa bilaabatay, waa dhammaatay. Waa loo yeeray, war cad, su'aalo cadcad oo aan lama dhaafaana baa la weydiiyey. Jawaabtiisii deg deg wuxuu ugula soo orday Villa Soomaaliya iyo dadkii khaaska ahaa oo talada qurmuun kula talin jiray. Warkaas oo faahfaahsan baan idiin wadaa. Waxyaabo la yaab leh baa ka socda dowladdii Soomaaliya, iyadoon bishii lixaad 15-keedii weli la gaarin. Ciidamadii Soomaaliya waa laga jartay gunnadii la siin jiray oo lacagtii iyo raashinkii ciidamadii Danab waa laga jartay. Ciidamadii Africom Maraykanku waa ka jaray isla shalay 3-dii bisha markii ay Maraykanku u yeereen iyo Qaramada Midoobay qolyihii meesha ku shirsanaa oo u talin jiray markay u yeereen, warka markay u sheegeen, isla markii ay sheegeenba ciidamadii Xawaaley waa isaga soo baxeen. Afrikaankii waa dhaqaaqayaan. War marka koowaad salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada. Yaababku waa badan yihiin. Madaxweyne Xasan, sidaan warka idinku bilaabayba, waa loo yeeray. Waxaa loogu yeeray shirkii mucaaradka. Bal cajaa'ibka haysta, Villa Soomaaliya ku qancaysaa Farmaajow markuu lahaa, alla nabsiga Farmaajo dheereeye oo degdeg badanaa oo orod badanaa, waaba waxaan geed la isugu soo gabanayn. Wixii uu sheegi jiray Madaxweyne Xasan isla wixiibaa isagii degdeg u haysta. War nimanka mucaaradka ahaa markii ay la kulmeen oo shirkii kula kulmeen oo ay wax u soo sheeg sheegeen oo magaca u soo bixiyeen, samata bixin baa laydin yidhaahdaa, wakaa waa ku mahadsanaydeen, waa ugu mahad celinayeen, maadaama madasha wadatash ee macnaha madasha shirka samata bixinta madasha Soomaaliyeed waa waxay soo meeriyeen, moogtahay, maadaama aad dadkii Soomaaliyeed ka dhaadhiciseen inaad sheegteen idinku oo warkan bixiseen magaca, waa ku mahadsantihiin. Barnaamijkana waa laydinla qabanayaa, ha degdeginina, isdejiya bay ku soo yidhaahdeen. Madaxweyne Xasanna lixdii amarka haystay Soomaaliya baa u yeeray, gacantaa loogu yeeray. Lixdaa haddaa maqashid hamoogaan, waa ambasatorka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo ambasatorka Ingiriiska u fadhiya, waa labo. Laba ma tahay? IGAD iigu dar. Saddex ma tahay? Waxaa iigu dartaa African Union, waa afar. Waxaa iigu dartaa kuwan la yidhaahdo European Union, lix ma tahay? Beesha caalamka guud ahaan, Qaramada Midoobay, lix. Lixdaa qolo ba horta u talisa. Madaxweynuhu amar iyo nahyi ma laha. Madaxtooyada saxda ah oo Villa Soomaaliyada dhabta ahi waa Xalane, sababtoo ah haddaanba wax amari ka fuli karin madaxweynaha inuu cabbaar halka intuu soo istaago marna masaajid ka hadlo, marba talo qurmuun uu sheeg sheego mooyaane, marba hadduusan tala saxa la imaan karin oo isagu lahayn, waxa cad in looga taliyo Xalane. Xalane warkii laga soo yidhi baa waxay ahayd: niihow, waxaad iska ilowdaa wixii la oran jiray doorasho, halkaa iska dhig. Waxaan doorashada aad sheegaysid noor kala dir, ma jiraane, faraha ka qaad. Sheegsheegidda aad dadka Soomaaliyeed ku wareerinaysid ka qaad baa la yidhi, faraha iska daa. Waxa kale oo la yidhi faraha ka qaad oo iska ilow dastuurkii.
Loo dhammaa oo ummaddu ay isku ogeyd qaado. Waxaan adugu aad hadda dhoodhoobatay faraha ka qaad baa layidhi, iska daa, bannaanka ka mar, qodobkaana iska ilow. Ka saddexaad, yaa su'aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi shirkan aad ku dhawaaqday 15-ka bisha aad tidhi, markay nimankan mucaaradka ay hadleen, adiguna waa adigii isla markiiba hadalka soo saaray. Hadalkan aad soo saartay bal noo qeex, yaa weeye siyaasiyiinta imaanaysaa, kuwe weeye? Macnaha wuxuu rabay, shir buu ku dhawaaqay, siyaasiyiintaas uu u yeerayo waa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo isagu uu garanayo oo magacowday, qolo uu u magac bixiyey. Macnaha saddexdiisii kuwiin madiido uu maalinkii dhoweyd xisbiga ku darsaday iyo dhowr kale oo qolyaha isdiidiiwaan geliya maaragtay oo aan waxba ka jirin oo aan la aqoon iyo qolyahaas iyo kuwo lamida buu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo qolyaha inta isugu yeero uu yidhaahdo siyaasiyiintaas. Qoladii kale waxaa la yaqaanaa siyaasiyiintan caadiga ah oo la yaqaan iyo kuwan kale ee dowlad goboleedyada ah, inuu yidhaahdo dowlad goboleedyadu mid ma aqoonsani, midna waa diiday, midna waa diiday inuu yimaado. Kuwan kaleetana iyagaa imaan waayey oo shirka soo xaadir waayey oo shako kale leeyihin. Isagoo hadafkiisa iyo ulajeedka madaxweynuhu lahaa horta kaasuu ahaa. Gaaladaani waana ka shishaysaa, waana ka sokaysaa, waana ogtahay nimankan mucaaradka ana iyagaa fangareeyey, iyagaa ku soo kiciyey, iyagaa u magac bixiyey, iyagaa leh. Ilaahay ka sokow waa waxay iyagu samaysteen. Waxaa jira marka waxay dhaheen noo sheeg waa ayo cidda ka soo qayb gelaysaa. Wuxuu yidhi siyaasiyiin iyo dowlad goboleedyada. Waxaa la yidhi saddex waa ognahay, isku guruub baa tihiin oo isku xisbi baa tihiin. Xisbiga markii hore ay dhaheen ka tanaasul, ma ogtahay? Isku guruub baa tihiinoo isku xisbi baa tihiinoo kuwa waa ognahay baa la yidhi oo waa imanayaan, waa sax. Yaa weeye? Wuxuu yidhi casumaad baan waxaan u dirnay, muxuu ahaa, mucaaradkana casumaad baan u dirnay, waxaan kaleeto oo u dirnay casumaad maamul goboleedka Puntland. Markaasay waxay ku yidhaahdeen Jubbalandna, Jubbaland ma aqoonsanin buu yidhi. Waa nin isdoortay. Su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi kuwan yaa doortay? Yaa doortay ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Lafta Gareen yaa doortay? Guudlaawe, Cali Guudlaawe yaa doortay baa la yidhi. Bal sheeg cidda dooratay iyagaas yaa wey, qolama wey qolada dooratay? Waa og yihiin iyagu, isagaa u kordhiyey. Mandate saxa miyay ku joogaan baa la yidhi. Maya. Indhuhu caddeeyey, mirig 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 buu indhaha ka siiyey ilaa aabbayaashiisii adeeradiisa hor fadhiya. Macnaha aabbayaal waxaan ka wadaa nimankii talada uu ka qaadan jiray baa hor fadhiya. Ma aha cid uu taladooda uu dhaafi kara maaha, waa khasab iyagu talada ka dhegaystaa. Marka ciddii uu talada ka dhegaysanayey weeye cidda hor fadhidaa. Soomaali uu masaajid intuu usoo hor istaago marna yidhaahdo Etoobiyaan jecelnahay, marna yidhahdo waa nacabnahay oo iska dhegaysataa ma joogto meesha. Nimankii isaga biilasha siinayey oo uu risaaqadan iyo waxan uu ku dhoofdhoofo iyo ku maalgelinayo weeye, kuwo uu been u sheegi kara maaha. Mandate-ka yaa siiyey baa layidhi iyaga. Waxaas ma qornaa la yidhi. Axmed Madoobe waa inuu goobjoog ka ahaadaa, Deni waa inuu goobjoog ka ahaadaa. Labadaasi waa number one. Siyaasiyiintan kale oo loo yaqaan, Soomaalidu u taqaan saamileyda siyaasadeed, iyagana waa in ay goobjoog ka ahaadaan. Intaa haddii la waayo, shir loo dhan yahay 15-ka bisha soomaad qabsan. Haddii aad intaa ku keeni weydid, talada farahaaga waa ka baxaysaa. Xoogaa madax taag yar baa laga arkay. Maraykanka goobta fadhiyey isla markiiba wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi maanta laga bilaabo dhaqaalihii aanu siin jirnay ciidamada Danab oo ahayd raashinkii iyo wixii waa joojinay, xoogaagii lacagta ahaa oo mushaharka ahaana waa ka joojinay. Go'aan cad bay qaateen. Goobta isagoo fadhiya indhuhu big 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 ka siiyey. Orod baa la yidhi. Marka tala sax ah oo midaysan oo aad intaa ku keentay haddaadan la imaan, adaa yaqaan meesha aadaysid.
Shir loo dhan yahayna annagaa ku dhawaaqayna, annagaana keenayna. Wuu ka soo tegey madaxtooyada Villa Soomaaliya buu ku soo cararay. Raggii talada uu maaragtay ay hoos hoosta u showri jireen buu kula soo orday. Shirkii isagoo ku jira isla shalay day, isagoo shirkii ku jira bay ciidamadii Burundi oo Xawaaley deganaa warbixintii Maraykanku intuusan Villa Soomaaliya soo gaarin day, Villa Soomaaliya iyo Xalana inta u dhaxaysa intuu soo socday bay warbixin ka soo daba saareen Maraykanku oo yidhaahdeen dhaqaale aan bixinaynaa aslanba ma jiro, waa joojinay. Ciidamadii Burundi awalba waa niman lacag ku shaqaynayay, kun kun, laba labo, saddex saddex kun, afar afar kun niman ku shaqaynayay oo dollar bay ahaayeen, oo meeshaba dee dhaqaale iyo lacag u yimi bay markii horeba ahaayeen. Go'aan cad oo degdega bay gaareen isla markiiba, dhag sheegaday dhigteen, toos bay uga soo baxeenba. Xawaadley waa ka soo baxeen, waa soo banneeyeen. Maanta Jowhar waa go'doon, afarta koone bay saa ugaga hareeraysan yihiin. Magaaladii Jowhar oo caasimadda u ahayd Shabeellada Dhexe waa go'doonsanta, hal meel oo u bannaan ma jirto. Cid inta duusho diyaarad raacda oo samada kaga soo degta ama ka soo duusho mooyaane, qof kale oo mari karaa ma jiro jidkaas. Waa dhammaatay, waa go'doonsan yahay. Xawaadle hadday ka soo baxeen waxba uma harin. Jowharna inay ka soo baxaan oo ay isaga soo tagaan Jowhar ciidamada Burundiga oo jooga iyaguna iyo Ugandhayska iyo kuwa jooga iyaduna hadday qorshaynayaan oo waa planka labaad, sababtoo ah raalli ahaada dhaqdhaqaaqa badan oo aan samaynayo. Marka si kasta ha ahaatee xaaladdii waa adag tahay. Madaxweyne Xasan 11 maalmood ama 11 cisho ama 11 beri baa u hartay. Duuduub 11 caana maal oo nus caana maal tegey baa u hartay. 11-kaa caana maal oo u hartay haddi Madaxweyne Xasan bal waxaa laga rabaa ilaa nimankii ku fahme inuu sidii maalinkii dhoweyd oo kaleeto intuu yidhaahdo shir madal wada tashi baan qabanayaa, dhowr xisbi uu ku asaasayey waa lagu fahmay. Waxyaabaha la yidhi annagu ma naqaan, shaqana kuma lihin, ha noolana imaan buu ka mid yahay xisbigaas oo la yidhi kaama maqli karno, orod edab yeelo buu ka mid yahay. Marka bal waa eegaynaa in ninka la yidhahda Firdhiya uu Laascaanood ugu qabto doorasho, maadaama la yidhahda doorashada iska ilow, maadaama la yidhi, iyo in doorashada magaranaysa Qoorqoor uu yidhaahdo doorashaan qabanayaa oo uu xaggan iyo maxay ahayd meesha la yidhaahdo Galmudug uu doorasho ka sameeyo, bal waa la arki doonaa. Madaxweyne Xasanna waxaa ku dhacday tii ugu foosha xumayd markuu yidhi ma aqoonsani Deni oo dowlad goboleedkaas mandate ma haysto oo waa isdoortay. Waxaa la hordhigay hal su'aal oo ah kuwan yaa doortay? Afkiisii waa noqon waaye, anaa ugu daray. Ma haddee dadku ugu sheekeeyaa xataa Soomaali inta soo hor istaago Lafta Gareen waxbaa loogu daray, sanad baa loo kordhiyey, labaa loo kordhiyey, xataa ma oran karo. Ma kuwii adeeradii lacagta siinayey buu intuu hor istaago wuxuu ku oran karaa anaa ugu daray? May, kuma oran karo. Jiq bay ku noqotay. War kuwan haddaad diiday, haddaa kan diiday, kuwan yaa mandate-ka siiyey? Shib, waa aamusay. Sheekadii waxay ku noqotay lama filaan, su'aalaha inay weydiinayaan ma moodayn. Marka nabsigii Farmaajo aad buu u soo degdegay. Madaxweyne Xasan isagaa wuxuu oran jiray mar kasta ha u noqon meeshaan la yidhaahdo Villa Soomaaliya, ma garanaysaaye, inta ka baxdid oo Soomaali dhexdeed ka baxdid, Xalane iyaysan taladu tegin. Marka uu saa lahaa 5 sano bay Xalane ku tegi weyday xilligii Farmaajo, 5 sano oo uu xataa yidhi idinku, intuu isagu ka dhex baxay uu yidhi bal si aan cid kale idiin dhex imaan, meeyey ra'iisul wasaare Baahane Rooble, Is ordaya Rooble haye, bal hogaami. Taladii waa uga dhex baxay. Markaasi waxay noqotay mucaaradkii iyo Rooble inay iska jiidjiitaan, xagga u jiita, xagga u jiita, iyo ma garanaysaa adigu dee mucaaradkii markaa, mucaaradkii oo markaa ay ugu xoog badnaayeen dowlad goboleedyadu, jiita, xagga la aada, maya, xagga la aada, meesha doontaan la mara. Haatan isaga 3 sano xil lagu sii darsado iyo afaaro kale iyo meesha maba yaalaan. 3 sano markay sheekadu maraysay baa la yidhi kaalay, come on. Isagiibaa wuxuu galay meeshuu sheegayay nafsi. 3 sano gudahood si hadal la'aan ah ugu soo degdegay lama arag. Ninkii Farmaajo ahaa min weli karaamaysan buu ahaa. Anigu waa fahmi waayey ninkaa degdeg wixii madaxweynuhu sheegayay Xasan uu lahaa Villa Soomaaliya oo isagu ku goodinayay Xalane, Xalane uu lahaa, isagii baa tegey. Waxaana ka cabsi qabaa sheekadu inay Xalanahani waaba dhow yahay, Xalana inta ka tagto Uganda iyo Addis Ababa iyo Qaahira iyo ma garanaysaa Jabuuti iyo meelaha ay tagto, sababtoo ah taasna waxay ku siman tahay basiid Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahda Deni oo yidhaahda annagu ma imaan karno meesha Qaramada Midoobey ku dhaha, kan meesha u fadhiya James Swan ku dhahaa ma imaan karno, meel dhexaanu imaan karnaa, ama Dubai ha la tago, ama Addis Ababa ha la tago, ama Qatar ha la tago, ama ha la tago oo Kenya, Nairobi, meelahaasaan ku aamin qabnaa, dhul aanu aaminsannahay oo aanu ku kalsoonnahay way intaa keliya ku simantay. Taladii marka taladiisii madaxweynaha waa taa u soo urtay, bal meesha ay ku dambayso baynu eegaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.